Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo hanjabaad kulul u dirtay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddaba maxaa dhici doona 15-ka Mey? Maxayse tahay fariinta kulul ee ku wajahan maalinta tani oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu goodisay siyaasiyiinta mucaaradka? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono mucaaradka Xasan Sheekh oo kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho iyo abaabulo kala duwan oo xoog leh oo ka soconayo magaalada Muqdisho. Maxaa caawa ka dhacayo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa. Isla mida waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Gaas, waxa uu ka dhawaajiyey war la yaab leh oo ku wajahan nidaamka federaalka iyo qaabkay u adeegsadaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa Cabdiweli Gaas oo si la yaab leh dhulka ugu jiiday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaasina caddeeyey qaabka qaldan oo ay kaga faa'iidaystaan nidaamka federaalka ah ee dalka u yaalla. Warbixin arrintani ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkeenana qayb ka noqon doono faahfaahinadii iyo wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo wakiilada beesha caalamka ka dalbanayso inay kala shaqeeyaan muddada halka sane ee dheeriga ee dastuurka dalka ugu daray ama dastuurka cusub ee la sameeyey uu muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku darayo in muddo kordhintaasi ay kula sii shaqeeyaan wakiilada beesha caalamka. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaad iyaduna arrintani ku aadan. Warbixinada kale ee dunida inteeda kale aan idinkaga helan caawa waxaa ugu waaweyn xaaladda caafimaad Mujtaba al Khumaniya, hogaamiyaha Iiraan, oo xog cusub ay ka soo kordhayso, go'doomintii Maraykanka ee dekedaha Iiraan oo fashilmatay, iyo wararkii ugu dambeeyey sagaal markab oo ka gudubtay tan iyo markii Maraykanku uu go'doomiyey dekedaha Iiraan. Macluumaadyo ku aadan ayaan idila wadaagi doonaa, iyo sidoo kale wafdigan culus oo ka socdo dhinaca Islaamabad oo ka degay magaalada Teheraan ee dalka Iiraan. Wadahadallada miyaa dib loo bilaabayaa? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii Alla uu qadaro. Warbixinadaas iyo sidoo kale warbixino kale oo xasaasi ah ayaa barnaamijkeena qayb ka noqon doona caawa haddii Alla weyne uu qadaro. Fadlan daawade, haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saaro, aragtidaada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aynu ku bilowno wararkeena. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hanjabaadii ugu kululeed u dirtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhawaajinayay hadallo u muuqanayo in haddii la gaaro 15-ka Mey ay qaban doonaan doorasho, islamarkaasina ay dooran doonaan madaxweyne labaad oo uu dalku yeelanayo. Haddaba fariintii ugu dambeysay oo xubnaha Golaha Mustaqbalka ay soo saareen war-saxaafadeedkoodu waxa ay habeennimadii xalay ah ku sheegeen haddii la gaaro 15-ka Mey in sharciyada dowladdu dhammaanayso, islamarkaasina iyagu ay ka shaqayn doonaan doorasho barbar socoto midda Xasan Sheekh uu wado ee qofii codka ah. Hadalkaasi kadib booliiska Soomaaliya ayaa si adag kaga jawaabay arrintan. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo maanta arrintani ka hadlay ayaa si la yaab leh kaga hadlay, waxaana uu ku wargeliyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah inaysan isku dayi karin inay carqaladeeyaan amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Fariin kulul oo hanjabaada ayuu u diray, waxaana uu sheegay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay iyagu amnigooda iyo sidoo kale amniga guud ee magaalada Muqdisho. Kuwa sheegayo 15-ka Mey waxbaa dhacayo, waxaan u sheegayaa amnigooda iyo sidoo kale midka guud ee magaalada caasimadda Muqdisho innaga ayaa mas-uul ka ah, wax dhacayana ma jirto, ayuu yidhi Macalin Mahdi. Waxa uu hadalkiisa raaciyey fariin kulul oo hanjabaad ah. Qaybta dambe ayaase rabaa inaan idinkula wadaago. Laakiin magaalada Muqdisho waxaa ku soo qulqulayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyaga oo maalmaha soo aadan halkan ka bilaabi doono kulamo kala duwan oo ay ku cadaadinayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana wararka la helaya ay sheegayaan in magaalada Muqdisho ay soo gaareen xubno uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo siyaasiyiin kale, kuwaasi oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Xasan Cali Kheyre ayaa isaguna sidoo kale maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana dhammaan xubnahan ay yihiin kuwa abaabula kala duwan ka wado magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku soo qulqulayo magaalada Muqdisho. Wararka la helaya ayaa sheegaya in guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ay caawaba ka bilowdeen kulamo kala duwan oo xubnaha mucaaradku ay wadaan. Kulamadan ayaa la xidhiidha qaabkii cadaadis buuxa loo saari lahaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa wararku ay sheegayaan in guriga madaxweyne Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay ku shirayaan siyaasiyiin ku heeb ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo fikir ahaan dowladdiisu ka aragti duwan. Siday noo xaqiijiyeen saraakiil wargal ah, guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaana lagu karkarinayaa kulamo kala duwan oo xasaasi ah, kuwaasi oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaana kulamadan ay la xiriiraan sidii dhowaan loo qaban lahaa shir markaasi ay yeelan doonto beesha degta magaalada Muqdisho, waxaana ay kaga arisan doonaan ismarwaaga siyaasadeed ee dalka ka taagan iyo mudaxileedka hay-adaha dowladda ee sii dhammaanayo. Mucaaradka Soomaaliya waxay u muuqdaan kuwo soo guryo noqday, waxaana halkan ay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo culus, iyadoo dhinaca kaleetana baajiyey shirkoodii magaalada Garowe, waxaana ay hadda culeyskoodu isugu keenayaan magaalada Muqdisho. Geesta kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hay-adaha dowladda qaar ka mid a mudaxileedka uu ka dhammaaday sida baarlamaanka ayaa sharciyad u raadinaysa xilligan hay-adaha dowladda, iyadoo wakiilada beesha caalamka ee kala gorgortamayso sidii loogula shaqayn lahaa hay-adaha dowladda sharciga muddada halka sano ee dheeriga ah ee uga dhiman marka la eego muddaxileedkooda, si la mid ah iyaga oo muddaxileed sharci haysto in loogula shaqeeyo ayay beesha caalamka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka baryaysaa, sida uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo waraysi siiyey BBC du. Kulankan oo maalintii shalay ahaa dhacay ayaa waxa uu dhex maray wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka, waxaana looga dooday mudaxileed ka dhammaaday ee qaar ka mid a hay-adaha dowladda oo baarlamaanku ugu horeeyo. Villa Soomaaliya waxaa saaran cadaadis xoog leh oo sal u ah mudaxileedka sharciga ah ee hay-adaha dowladda ee qaarkood uu sii dhammaanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hadda sharciyadiisu waxaa ka hartay muddo 30 cisho ah oo keliya. Tanina waa tallaabo culayska kusii kordhinayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku waxa ay ku celcelinayaan inaysan aqbali doonin in ay muddo sharci darra ah ay ku darsato dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, si la mid ah sidii uu Xasan uu shalay kaga diidi jiray madaxweyne Farmaajo in isaguna ay kaga diidi doonaan ayay ku adkaysanayaan. Geesta kaleetana, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas ayaa weerar la yaable ku qaaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in 13 sano uu iska haysto magaalada Kismaayo. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay inuu hadda uu doonayo in uu awood uu kusii haysto maamulkaasi oo 5 sano oo doorasho sharci dara ah inuu qabsada ayuu sheegay Cabdiweli Gaas. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni mar uu ka hadlayay waxa uu sheegay in Puntland isaga ay ka bilaabato, isagana ay ku dhammaato. Waxa uu sheegay inuu abuuray siyaasad ah hebel ayaa xun si aan loo dareemin isagu xumaantiisa, sida uu yidhi. Waxa uu nidaamkii dowladnimada ee federaalka ah ee lagu heshiiyey ay ka dhigeen buu yidhi sida in iyaga oo markaasi awoodda isi siiyey, siduu hadalku u dhigay Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Gaas oo warkiisu aad looga falceliyey waxa uu inta badan uu si qoto dheer uu kaga hadlay in raggan ay u dhaqmayaan sida inay ka awood badan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dadka ay maamulaanna ay u sheegayaan in dowladda dhexe ee cadow ku tahay deegaankooda. Hadalka Cabdiweli Gaas ayaa imaanaya iyadoo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Puntland iyo Jubbaland uu xargagoostay tiro dhowr jeeraana labada maamul ay ku dhawaaqeen inay xiriirka u jareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dunida inteeda kaleetana wararka ugu waaweyn haddii aanu fiirino markan, xaaladda caafimaad ee Mujtaba al Khamenei, hogaamiyaha sare ee Iiraan, ayaa hadda macluumaadyo cusub laga helayaa, sida saddex ilwareed ay u sheegeen BBC. Sida saddex ilwareed ay u xaqiijiyeen BBC da, xaaladda caafimaad ee Mujtaba al Khamenei ayaa soo hagaagayso, iyadoo lasoo warinayo in wadahadallada Islaamabad ka dhacay iyo sidoo kale kuwa kale ee soconaya iyo go'aamada la xiriira weeraradu inuu isagu door ku leeyahay marka la eego dhinaca wicitaanadana kulamada go'aamada looga gaarayo arrimaha muhiimka ah ee shirarka madaxdu uu qeyb uu ka yahay, isagoo sidoo kale leh xaaladda la xiriira go'aamada la qaadanayo ee ku wajahan shirarka wadahadallada iyo sidoo kale fulinta weerarada. Kasoo Mujtaba al Khamenei ayaa dhaawac culus waxa uu ka soo gaaray weerarkii uu ku geeriyooday aabihii Ayatullahi al Khamenei oo ahaa hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan ee uu isagu bedelay. Hadda xaaladiisa caafimaad ayaa soo hagaagayso. Saddexdan ilwareed oo diiday in la xigto magacyadooda ayaa waxa ay ku warameen in uu miiska wadahadalka uu goobjoog yahay, isaga oo dhinaca markaasi qadka taleefanka ama sidoo kale qaab cod ah uu kaga qayb qaato kulamada go'aanka looga gaarayo xaaladaha muhiimka ah.
Maraykanku waxa uu ku guuldareystay doonisiisa ku wajahneyd inuu si buuxda u go'doomiyo dekadaha Iiraan. Tan iyo markii ay bilaabatay go'doominta Maraykanka ee dekadaha Iiraan, waxaa lagu waramayaa in ilaa iyo sagaal markab ay ka gudbeen xaduudiisa go'doominta, oo saddex ka mid ah ay toos ugu wajahnaayeen dekadaha Iiraan. Waxa ay noqotay tallaabadan dharbaaxo kulul oo ku dhacday xukuumadda Washington, waxaana midda ugu cusleed qaaday dowladda waddanka Shiinaha oo si cad u jebisay maalin cad marka la eego go'doominta Maraykanka uu saaray dekadaha Iiraan. Arrimahan oo idil ayaa waxa ay ka dhigan tahay dharbaaxo ku dhacday maamulka Trump oo ku wajahneyd tallaabadiisa ku aadan doonisiisa ah in la go'doomiyo dekadaha Iiraan. Docda kaleetana waxaa si xooggan u socda dadaalada la doonayo in miiska diblomaasiyadda loogu soo celiyo xaaladda Washington iyo sidoo kale xukuumadda Tehraan. Waxaana maanta magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan ka degay wafdi sare oo saraakiil markaasi dowladda waddanka Bakistan ka socda, kuwaasi oo garwadeen u ah dhinacyada. Waxaa magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi, waxaana halkaasi ka bilaaban doono wadahadallo la doonayo in miiska wadahadalka ay ku soo noqdaan dhinacyada Washington iyo Tehraan si loo soo nooleeyo rajada natiijada burburtay ee wadahadalka dhinacyada Washington iyo Tehraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa rajo ka muujiyey dadaalada wadahadalka soconayo, halka xukuumadda Iiraanna ay muujisay niyad sami. Wafdigan oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada Bakistan ayaana hadda ku sugan magaalada Tehraan, halkaasi oo ay ka wadaan dadaalada wadahadalada. Macluumadyada kasoo kordha arrimahaasi oo idil warbixinadeena xiga ayaa kaga bogan doontaan. Mid laceen ah nabadgelyo.
Dadka dhibka ka shaqaynaya, kuwa dhahaya hala soo baxo, dhahaya hala dagaalamo, ha dhahaya 15-ka Meyay noo tahay, mas-uuliyadaa naga saaran. Waa mas-uuliyiinteenna shalay, ayagaa madax noo ahaa, annagoo saraakiilan amniga ka shaqaynaynay, dhiiggeennan dhulka u daadinaynay. Shalay amnigan ka shaqaynaynan, maantana ka shaqaynaynaa, ammaankoodaana saaran. Waxyaabaha ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi, warniba waa cararay, lamana inta dirartay wuu ka cararay. Markaasuu yidhi, waa iga cabsata, maxaa u cararaysaa? Markaasuu waxaan la cararay waxaa ka mid a naftaada. Marka ammaankooda waxyaabaha aan ilaalinayna ay ka mid tahay. Annaga nimankaas hadda sidaas dhahaya oo fowdada ka shaqaynaya oo odayaasha oo aan 10 jeer la hadalnan ku dhana, war ammaanka magaaladan meeshay ka timid aad ogsoon tihiin, qaraxii sida loo xakameey aad og tihiin, amniga maanta magaalada meeshuu maraya og tihiin. Wax sabab kasta oo amni darro keenaysa oo qof muwaadin oo Soomaaliya inuu dhiiggiisa daato, waxa kaloo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiin qof muwaadin oo Soomaaliya inaa maanta inta nin weynu soo istaago dhaho dhiigaa la daadinaa, taasaa la samaynaa, sharci daraa laga shaqaynaa, qoryaa la qaadanaa, waa waxaan loo joogin. Soomaalidu waa heshiisay, waxay ku heshiisay oo qoratay oo dastuurkaas ugu horeysa la rabaa inaan wada dhaqan gelino. Wixii dooda iyo aaraa iyo ra'yi iyo aragtiya meel kale ha loo aado. Dhallinyaradan anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, warbaahinta waxaa laga rabaa inay xeerka ilaalishaan. Sideedaba meesha annaga waxaa u nimid oo halkaan maantay aan aqbalaynaa inagoo kale aragti duwan oo subaxii markaan baxna shalayna maaragta Maxamed Cabdiwahaab uu dhahaya booliisku waa sidaasay ahaayeenoo soo xiraynay, maantana aan u hortaagano hor fadhiisanayno. Waxay tahay inaan ka qancina markaan inta ka tagna inaan ku wada shaqayno. Ummaddan Soomaaliyeed waxay ku heshiisay oo ay ansaxtatay inaan ku wada shaqaynaan laga rabaa. Laakiin marka hadda halkaa markaa ka baxdaan inaad dastuurkii dhibka ugu hore dhibka ugu egeed laga dhibka ogeed laga mara inaad dhahdaan inaa inuu wariyaha beeniyey lagama yeelayo. Macnaha warkaas waa fahamteen aan umalaynaa. Waa faldambiyeed. Baarlamaanka Soomaaliya adiga maa baarlamaanka doortay? Wariyaha ma asaa doortay? Ma uusa dooran. Soomaaliya isku timid, dhibaa laga maray, waa la ansixiyey. Inaad dhahdo dastuurka waxba kama jiraan wariye adoo taha waa faldambiyeed. Hada xeer ummad Soomaaliyeed dhistay oo waqti la gelshay oo juhdi la gelshay oo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed baraare iyo raje iyo mustaqbal u ah waay. Aragti qof mid culammadaa timid waxay ku dareen, qof kastaa yimid wuxuu ku daray, aragtidiisaa la qaatay, bulshada rayidkaa timid waxay ku dareen. Inaa adiga aragtidaada iyo qof wuxuu yiri inaa inta timaado timida lama rabo. Waxaan gabagabadii ka codsanaya warbaahinta, waa wada shaqaynaynaa, waxaan diyaar u nahay inaan wada shaqayno, waxaan diyaar u nahay inaan idinla fadhiisano, waxaan diyaar u nahay inaan aragtidiina wax badan oo ka midana saraakiisha way ka qaateen, anna waa ka qaatay, inaan aragtidiina qaadano in badan oo ka mida si aan u gaarno Soomaaliya oo nabada, dalkaanoo nabada iyo dadkaanoo isku meel u socda. Meesha aan u soconno waxaan asalba Meesha aan annagu u soconno, dadkeennan Soomaaliyeed u soconon higsanaynaa waxay tahay dadkeenna iyo dalkeenna inay noqdaan dad barwaaqo ah oo ummaddan iyo dal ammaana oo cadaalada, oo qofka muwaadinka oo Soomaaliga oo muslimka oo bini aadamka uu xurmo leeyahay, xoolihiisa xurmo leeyihiin, naftiisa xurmo leedahay, sharaftiisana ay xurmo leedahay. Intaba in la ilaaliyo siday diinta u ilaalisay, Ilaahayna u dhowr, Ilaahayna u ilaalishay oo bini aadamka u karaameeyey, u karaamaysan yahay loo ilaalinayo in la gaaro, iyo dalalka asaageenna ah ee geesaheenna ku yaala inaan u horeyno. Dibudhac waxaa naga dhiga waxaa ka mid a inuu qofku aragtidiisa shakhsiga inuu ka turjumayo, uusan ka turjumaynin duruufta maalintaas haysa, inuu ka turjumayo, uusan ka turjumaynin meesha dalkan uu soo maray iyo halka laga yimid. Waxaa la rabaa qofku inuu ka turjumo duruufta dalkan iyo dadkan. War waxaan u soconnaa annaga inaan waddamada aan la midka nahay ee shidaalka iyo batroolka iyo kheyraadka iyo horumar kale inaan dhaafno oon horumarkaas gaarno oon higsanaan u soconnaa innagoo Soomaali oo wada jirna. Taasaan rabaa inaan wada gaarno. Waxaas la idiin sheegaya waa wax iska kooban, waa maalmo la tirinayo waaye, 5 sano iyo 4 sano iyo 3 sano iyo 2 sano iyo 7 sano iyo 8 sano iyo waxa la idiin sheegaya wax macnaha kuma dhisna. Laakiin hooyada Soomaaliyeed in amni la helo, kala dambayn la helaa, hooyada Soomaaliyeed ayay masaalix ugu jirtaa. Innaga marka haddaan bulsho iyo boliis iyo warbaahinnahay, Cabdi iyo Cali iyo Cismaan iyo Xasan iyo Faarax iyo Nuur inuu kursi fu fadhiyo macno nooma samaynaysa. Hooyada Soomaaliyeed iyo bulshada waxaa macno u samaynaya in iyadoo xeerkii dalka u yaalana la ilaalinayo, nabad inay hesho, horumarna la gaaro. Midaas waaye midaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. Midaas waaye midaan rabnaa inaan dhallinyarada ku baraarujino. Marar badanaan la hadla dhallinyaradan, wacyigelsho dadka, in la wacyigelsho oo wax loo sheego. Markaan hadlayno, maalin kasta la hadlo, waxay dadku u qaadanayaan inaan iska hadlayno, iska hadal tahay. Ma jeclin media inaan ka hadalno, laakiin waxaan fariimaha u marsiinaynaa oo maalin kasta ugu sheegaynaa inay garowsadaan, inay ku waana qaataan, inay wacyi iyo waana qaadasho u noqoto.
Fikir waxaa jira la yidhaahdo cadow adiga kaa xun dadka u abuur si ay adiga kugu qaataan inaad tahay ninkii badbaadinayay. Adoo cadowga laftigaagu oo dhibta ugu badan adigu wada. Marka markii la yidhaahdo Xamar khayr kama soo socdo oo Xamar khayr noogama yimaado, dadka markii fikir noocaasa la tuso, ayagiibaa marka iyo ninkii madaxda meesha joogay oo isagu laftigiisu abuse garaynayay awooddii oo ku takrifalayay, ayagiibaa waxay noqonayaa isku khaarad, ma garatay? Marka ayagii baa la rabay inay yidhaahdaan, war may, anigu yani saan weeye, saan weeye, waa inaan awood wax naga siisaa, waa inaan ognahay dhaqaalaha iyagu meesha ku baxayo, maxaana loo qabtaa, canshuurteeda maxaa lagu sameeya. Doodaasi dadka shacabka hadee in la educate gareeyo.